Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaraddu aasaastay. Waxaa ka soo qayb galay xafladda daahfurka barashada dastuurka iyo wadaniyadda badi aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland, madaxa jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka ah iyo dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn, waxaa sharax guud ka bixiyey xaruntani lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Barashada dastuurka iyo wadaniyadda kulley waa laga sheekayn doonaa, laakiin waxaanu ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaarsiinay meel ay iminka ka hana qaadi karto, iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan, uu noqon doono inay yeelato mobile team gaadhsiin kara wadaniyadda iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka.
Waxaa intaasi kadib hadallada iska daba maray Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn SONSAF.
Dastuurka waa sharci. Horta qofka Qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurka wuxuu yahay. Qofka xeerkii awoowayaasheen ay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay. Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan.
Waa mid muhiima in ka urura bulsho ahaanna aanu xoogga saarno sidii tababarada la qabanayo mar walba loogu dari lahaa, muxuu ahaa, arrintaa barashada wadaniyadda.
Geestooda waxaa hadalka iska daba maray xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland.
Wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka oo isku duuban waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee ay ka geysanayso dastuurka iyo arrimaha ay u xilsaaran tahay.
Waxaan runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda xiriirka golayaasha oo tababaro badan oo badan oo dastuurka lagu qaban lagu baranayo oo ilaa gobollada ah oo idaacadda ku jira oo gobollada markaad kormeeto ay halkudhegooda aad arkayso, oo iminka runtii dhallinyaradeenni iyo waayeelkeenniiba iminka idaacadda ay odhanayaan: "Hooyo, intuu soo jiraa barnaamijkii barashada dastuurku, intuu soo jiraa?" Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Wax kastoo oo fard loo qaadaa ama lagu dhaqaaqaa ama lagu dhaqmaa, haddii aan aqoon wanaagsan loo lahayn, waxay noqotaa way gabadhaclaysaa.
Waa dastuurkii qaranka. Sidii ay adni u sheegtay, dastuurka qaran kasta waxa uu leeyahay aasaaskiisa buddhigihii. Haddii aanu dastuur lahayn, qarankaasi qaran jira maaha.
Qaybihii u dambeeyey ee munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasi oo faahfaahin guud ka bixiyey muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Sida injineernimadaba loo barto de ayaa wadaniyadana loo barta. Qof iskama noqon karo intuu halkan soo taago injineer ma noqon karo, maxaan dhahay, ma noqon karo. Qofna muwaadin ma noqon karo inta Ilaahay ku abuuray dadnimadiisa mooyaane. Inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto. Sidaa daraaddeed xarunta labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye: kow, waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama; laba, waa muwaadinnimada iyo daljacaylka iyo dad jacaylka.
Wadaniyaddu waa wax aada u qaaliya, waa wax qofkana ku abuurma in la bartana ah. Waa in waxaad ka garanaysaa wadaniyad la'aanteenna haddii la eegto xagga qashinka. Qof iska xil saaraa ma jiro qashinkanuu qaadayo markuu yar yahay inuu daaqadda ka tuuro dariiqa markuu marayo, hadduu magaalo joogo inta lasoo qaado, intuu aqkiisa kasoo qof ka soo saaro banaanka dhigayo. Hadday tahay wixii naga dhexeeyey gaadiidka ka soo qaada, waxa iskuullada yaala haddii laga soo qaado, baabuurka zero mileage-kaan ku keenno haddaan xukuumaddii nahay, 4 years kama badan wax socda ama 5 years. Gaariga ninka private la yimaadana zero mileage ku yimaadana 20 sano, 15 sano sidiisi yahay. Waa waxay ka mid tahay mas'uuliyadaha ka dhiman ummadda oo waxaan u arkaynba qofkii loo dhiibay ee xitaa ku noolaa ee uu mushaar ku qaadanayay inuu ilaaliyo gaariga uu wade hantida ummadda laga soo iibshay, kursiga miiska ardayga inuu ilaaliyo, iskuulka uu gartay inuu isagu leeyahay. Marka wax ballaaran wadaneedu.